Aad aa umahadsan tahay, Cabdirashiid. Beri waxaa ciyaareynaa, sida aad sheegtay, kulan final ah oo kama dambeysa koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Marka koowaad, marka labaad, Alla subxaana watacaala mahad iska leh oo guushaan iyo mataqaana jaaniskan fiican siiyey inaan ka ciyaarno wareegi dhamaadka ugu dambeeya labadii kooxood.
Waa gartay. Bal macalimu, iga waran ee diyaargarowgii ugu dambeeyey ee saacado baa ka haray ciyaarta finalka oo si weyn Muqdisho looga dareemayo. Gubadley sidee u diyaargarowday?
Gubadley guud ahaan tartankaba waxay ugu diyaar garowday inay ciyaarto oo mataqaana ay sheeg wixii qadareen ah waa halkeedii, laakiin inaan ciyaarno oo maamulkeena iyo macalimiinteena iyo taageerahana guud ahaan kulanka wuxuu noo yahay kulan taariikhi ah, maadaama markii ugu horreysay aan ka qayb galayno tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Sanadkana waxaan rajeynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo oo Ilaahay nasiibkeena iyo calafkeena ka dhig, inaan ku guuleysano. Kooxda juhdi iyo waqti badanaa la geliyey, sida adigaa markay markhaati ka tahay. Degmadana iyo deegaankana sanadkan wuxuu diyaar u yahay hanashada tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Waa gartay. Macalimu, ma tihid macalin ku cusub degmooyinka. Hore waxaa lagugu arkay Shibis iyo kooxo kale. Waxaa fahamsan tahay tartankan iyo finalka marka la joogo. Beri maxaa kuu qorshaysan? Ma Gubadley inay dabcan ay daafac galaan oo ay eegaan waxay samayn doonaan Warta Nabadda, mise qorshihiin waa weerar beri?
Kale horta Cabdirashiid, aad aa umahadsan tahay. Hadda waxa ay weydiinaysa waa mataqaanaa falsafada beri aa kala hortagi lahaa degmada Warta Nabadda. Kolley taana horta hadda kama jawaabi karo inaan system difaaca ciyaarayo, inaan system weerar ciyaarayo. 80-ka daqiiqa ama 90-ka daqiiqa ciyaarta ku arki doontaa. Waxaana rajeynaya insha Allah ciyaaraheen inay ka duwanaadaan ciyaarihii hore u soo ciyaareen. Tartankan waxaa soo ciyaarnay toddoba kulan, sidaa og tahay, unbeaten aan ahna. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay noo garab galo si aan beri ku guuleysan lahayn, laakiin hadda wax media aan marin karo falsafad ah ama mataqaana system ah ma jiro, Cabdirashiid.
Waa gartay. Tababarkaaga ugu dambeeya ciyaartoyda aad siisay, macalin Govinda, ma jiraan ciyaartoy walaaca ka qabto in finalka ay seegi karaan xanuuno ama dhaawacyo oo beri aashe ka qabto?
May, anaga dhan xaadiraa wada ahayn guud ahaan maamulka, macalimiinta, ciyaartoyda deegaanka Gubadley. Kulanka beri waxaa u diyaar garownay, hadduu qadarta lama sheegin, qadarta sikimihii saacadaba iyo daqiiqadaba way ku dhici kartaa, laakiin kulanka beri waxaa rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim anakoo faraxsan inaan soo baxno, anakoo faraxsan aan laabano. Wax walbana qadar, kubaddana waa cadiimadow, laakiin insha Allah waxaa rajeynaynaa dhanka wanaagsan inay birana soo aado hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Macalimo Govinda, bal iiga waran kalsoonida iyo niyadda ciyaartoyda ee Gubadley. Waxaa loo ballan qaaday abaalmarino kala duwan maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta Gubadley. Abaalmarinada loo ballan qaaday ciyaartoyda iyo niyaddooda ka waran kahor finalka.
Wallahi horta abaalmarinta ay noo ballan qaadeen maamulka deegaanka iyo gudoomiyaha degmada Cabdullaahi Nuur Kaalibey way ku mahadsan yihiin, waana waxaa ka filaynay. Annagana horta waxaana wado waxay tahay ma aha ballanqaad ee waxaana wado waa qadiyad, qadiyadaas oo ah inaan deegaankeena ku difaacno mataqaanaa maskaxdeena iyo jirkeena iyo awoodeena, ayakana ee mataqaanaa morally iyo niyadis iyo ciyaaryahan walba waxa uu u baahan yahay loo sameeyo. Waad aragtay ciyaartoydaas meesha laiskugu wada keeno, qof walba moralgiisa iyo niyadiisa wuu u dhisan yahay. Halahana waxaan kusoo gaarnay garab istaagooda, haddana kama dhamin, balse insha Allah wax walbo waxaa noogala qiimo badan oo naloo sameeyo ama nala siiyo koobkaasaa noogala qiimo badan. Annagoo koobkaas ujeednana kuley wax kale oo aan u baahanahay ma jiro ilaa koobka aan ka guuleysanana. Koobka hadaa guuleysanana waxaa aaminsanahay wax walbo annaga aan u baahannahay in naloo sameeyo, iska dhaaf in wax nala siiyo, wax alla wax anaga u baahannahay in naloo qabanayo aan ogahay, maamulkeyga oo kalsoonahay. Ballanqaadkaasna waxaa ka weyn hadafka annaga aan leenahay koobkaas inaan qaadno, Cabdirashiid.
Ugu dambeyntii, macna Govinda, waxaa la filayaa in taageerayaasha Gubadley ee garoonka ay soo buux dhaafiyaan. Waxaa igu maqaalo ah in taageerayaal fara badan ay imaan doonaan finalka, qaarkood waxay kasoo gudbayaan labada Shabeelle. Bal fariintaada taageerayaasha Gubadley oo ciyaarta beri kasoo qaybgeli doona maxaa ugu baaqaysaa?
Wallahi taageerayaasha Gubadley dal iyo dibad meel walbay joogaan, kuwa garoonka yimaadaan iyo kuwa oo dhalada naga daawanayaan. Marka ugu horeysa iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaa ka codsanaya horta inay ilaaliyaan magaca iyo sharafta iyo sumcadda aan wadno, si deganaan ciyaarta lagu fiirsado. Ki gurigiisa ka fiirsanayana si deganaan oo raaxo ku dheehan tahay inuu ku fiirsado, kan garoonka joogana si deganaan inuu ku fiirsado. Qadarta waa halkeed, laakiin wiilasha aad soo dirsateen ee waktigii juhdiga aad soo geliseen shacabkiina ma ku khasaari doontaan aan leeyahay. Isdejiya, 90 minutes wax walbaa dhici karo, ciyaarta meel walbay aadi kartaa, meel ay kasto ay aaday anakoo deganaana qalbigeena Iyo kalsooni idinkoo nagu qabo inaad fiirsatiin ciyaarta. Annagana waxaa idin ballan qaadi doonaa inaad farxsanaan doontiin. Inta kulan aa soo shaqaynay waa idinka farxinay biidni Illahi kariim. Anagoo Allah subxaana watacaala ku tashanayno, natiijadana inay dhagkeena noqon rajeynaa. Marka beri iyo insha Allah waxaa noo ballanay garoonka Engineer Liso, kulanka adag inaad soo buuxisaan, degmadana aa u sacabtuntaan. Annagana lafaheena iyo dhiigeena iyo dheecaankeena iyo dhuuxeena waxaan ku daadin doonaa si aan ku helno koobkaas insha Allah.